Falastiin dadka adduunka ku nool 8 bilyan waaye, 3 bilyan oo ka mid ah ama half ayaga dadka ka mid ah, 4 bilyan iska dheh, waxay ka aaminsan yihiin inay magaalo barakeysan tahay, khaasatan dadka lagu magacaabo Ibraahimika. Ibraahimka waa Islaamka, Kiristaanka iyo Yuhuuddu waxay ka aaminsan yihiin ayaa hal mar isla fiirin rabnaa. Yuhuuddu waxay leedahay Falastiin waa dhulkii Nebi Yacquub ku noolaa asiga caruurtiisaba. Waa dhulkii lagu badbaadiyey Nebi Muuse, loogu badbaadiyey Fircoon. Waa dhulkii ku noolaa Nebi Suleymaan, Nebi Daa'uud, intaasoo nebiyaal way ku noolaayeen. Saa daraaddeed waxay ay hadda gumeysigaas ugu hayaan sababtoo ah dhulkaas waxaa ku noolaa ay leeyihiin Nebi macnaha Yacquub iyo caruurtiisa. Nebi Muuse ayaa lagu badbaadiyey oo Fircoon looga badbaadiyey markii Fircoon la harqinayay. Dhul noocaas ah waaye ayay aaminsan yihiin. Sidoo kale waxaa ku noolaa ay leeyihiin Nebi Daa'uud, sidoo kale waxaa ku noolaa Nebi Suleymaan. Saasay Yuhuuddu u haystaan Falastiin u aaminsan yihiin. Falastiin waxay Kiristaanku ka aaminsan yihiin inay tahay meesha uu ku dhashay Nebi Ciise calayhi salaam. Sidoo kaleeto micnaha meel uu wax ku dhintay, waxay ku dhintay ma sheegin. Mahdiga meesha uu ku dhalan doono miyaa saas ay ka wadaan. Adi meel waxay ka aaminsan yihiin meesha ugu weyn inuu Nebi Ciise calayhi salaam ku dhashay ay ka aaminsan yihiin, iyo waxyaalo kale ku dhashay ama ku dhintay, saasay aaminsan yihiin. Muslimiintu Falastiin maxay ka aaminsan yihiin? Muslimiintu waxay ka aaminsan yihiin Falastiin inay sababta muslimiinta ay u joogeen Falastiin waxa ay tahay waxaa joogi jiray ama lagu arki jiray Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf, Nebi Daawud, Nebi Suleymaan, Nebi Ciise, dhammaantood, Nebi Zakariya, Nebi Isxaaq, Nebi Shucayb, Nebi Yaxya, Nebi Maxamed, dhammaantood Falastiin micnaha waxyaalayaal qaarkood in micnaha inay joogi jireen ama inay mareen ama inay micnaha dad aaminsan diintaas inay joogeen ayay aaminsan yihiin. Dad micnaha Nebi Ciise calayhi salaam dad aaminsan inay joogeen, Nebi Maxamed dadka aaminsanaa inay joogeen, saasay aaminsan yihiin muslimiintana. Muslimiinta Falastiin waxay ka aaminsan yihiin Island waa dhul kaasoo prophets nebiyaasha among micnaha ku dhiriranayo. Prophetyaasha lagu sheegay Qur-aanka iyo sunnada, 14 prophet ka mid ah ama 14 nebi ka mid ah micnaha way joogi jireen. Qaar meeshaas ayay ku dhinteen, qaar way ka tageen inta joogeen. Saasay muslimiinta ka aaminsan. 14 nebi ayaa joogtay.